Xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka February oo ku astaysan maalintii dhallinyaradii iyo ardaydii halgamayaasha ahaa ee ururkii UFO ay dhagax tuur kaga hor yimaadeen ee kalidii taliskii Siyaad Barre ee 1982-kii ayaa lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, halgamayaashii ku suntanaa ururkii UFO ee dhagax tuurka kaga hor yimid kalidii taliyihii Siyaad Barre, aqoon-yahan, arday, ciidamada baamboyda iyo mudan kale. Munaasibadan oo lagu soo bandhigay shaaracyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, qayb weyna ay ka ahaayeen bulshada caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay socod luga kaga soo bilaabeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyagoona waddada halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa socdaal luga ku soo maray kuna yimid beerta Xorriyadda, halkaas oo ugu dambayn ay isugu soo biyo shubteen jamaahiirtii xusayey maalintani. Waxaanay mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi ay soo kormeereen taallada loogu magacdaray shuhaadadii ku shahiiday dhagax tuurkii UFO sanadkii 1982-kii. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha ururka UFO Axmed Maxamed Madar, guddoomiyaha ururka OTF Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen iyo qaar ka mid ah halgamayaashii ururkii UFO.
Runtii 40 sanno ka hor fursadda maanta aynu haysanno iyo xorriyadda aynu haysanno may haysan dhallinyaradii wakhtigaas joogay. Xorriyaddaray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa waddankeennii oo nabadgelyaha oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin.
Kacdoonkan UFO wuxuu ka mid ahaa kacdoonnada ay SNM isku wakhtiga ahaayeen oo markaa iyagu magaalada gudaheeda ka qarxay oo ka kacay. Waxaan aad iyo aad ugu hayaa xushmad iyo karaamo dhallinyaradii waagaa anigu aan macallinka u ahaa ee iskuullada dhiganaysay oo aan maanta qadarku waa halkiise iga horreeyey. Yacni waxa weeye maanta iyagu aakhiro godgodka ku jira si ay aniga ii badbaadiyaan.
Dhalinyaro, maanta waxaan kula dardaarmayaa waa maalintiini 20-ka February. 20-ka February waa maalintii dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland meel kasta joogtaba waan salaamaya. Maalintaa waa in lagu midtaa, waa inay aada u weynaataa.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed, ama heer ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaad ka dareen qaadanaysiin 82-kii dhalinyartaasi fikirka ay keeneen waa fikirkii kacdoonka keenay. Kacdoonkaasina wuxuu dhalay soo noqoshadii Somaliland.
Guud ahaana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u tahay inay xasuusnaadaan oy halgankaa ay dhallinyartaasi ay noo soo bilaabeen aynu quluubta ku hayno.
Halgankay bilaabeen 40 sanno ka hor midhihiisii baynu joognaa oo aynu maanta nabadgelyada iyo dowladnimada iyo madax bannaaninta iyo qarankaa jira aynu nahay aynu maanta ku noolaanaynaa oo aynu ku joognaa aynu ku jirnaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaala Qambi, wasiirka cadaaladda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiri iyo Toorno iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed.
Halgankii halkaa ka bilaabmay maalintaa dhagax tuurka ee ay ardaydii Somaliland, gaar ahaan kuwii Hargeysa joogay, iyadoo ay dabada ka riixayaan oo hoggaaminayaan aqoon-yahanadii caanka ahaa ee loo xidhxidhay ee toogashada loogu xukumay ee ururkii UFO oo hadda rag badani halkan ka fadhiya. Taariikhda Somaliland goob kasta oo ay ka dhacdo iyo meel kasta ay ka dhacdo waa la wada leeyahay.
Waxaan leenahay dhaqankeennii iyo diinteennii iyo midnimadeenna iyo isu tanaasulkeenna iyo wadatashigeennna inaynu halkaa aynu ka sii wadno.
Halgankaa dhallinyaradaasi wuxuu ina tusayaa inuu dulmigu wax xun yahay. Waxa kaluu ina tusayaa inay dadku ay kala garanayaan wanaagga iyo xumaanta. Marka uu dhibtiro iyagu ay dareemayaan oo iyagoon cidna ku odhan dee ay ka jawaabayaan.
Dhallinyaradiinnan waxaa la rabaa in aydun ilaalisaan xorriyadda iyo nabadgelyada Somaliland aynu maanta ku jirno. Waajibka idin hor yaallaa maanta waa kaa. Waajibka idin hor yaallaa qabyaaladda maaha.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxa weeye inaanu dhallinyarada horumarino, taasoo aanu barnaamijyo badan u hayno, isla markaana saddexda arrin ee aan kala dardaarnay ummadda Somaliland meelay joogtaba waa qabyaaladda, haddee bededkale tahriibta, mukhaadaraadka iyo social mediaha.
Ugu dambe waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna ka warramay taariikhda dheer ee ay leedahay maalintani.
Idinku qaranka waxay uga baahan tihiin inuu qaranku aad ka heshaan saaxad nabadgelyo ood wax ku barataan, inaad qaran ka heshaan waxbarasho, inaad qaran ka heshaan caafimaad, inaad qaran ka heshaan goobo lagu ciyaaro ama lagu madadaaloobo. Qarankaad waajib u leedihiin. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad qaranka wadani dad wadaniyiin noqotaan oo dalkooga jecel oo wixii xunna iska reeba, wixii wanaagsanna isfara. Waxaan maanta lagu dawaqay ee la idhaha social mediahana xagga wanaagsan u adeegsada oona xagga xun u adeegsan.